Dowladda Iiraan waxay sameynaysaa isbeddello waaweyn oo dhanka ammaanka. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay in xilalka loo kala bedelay saraakiisha dhanka ammaanka, waxaana lagu soo daray dhankaasi iyo talada wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei. Diyaargarowga Iiraan ay sameynayso ma aha mid ku kooban oo keliya isdifaacid, balse waxay khubarada dhanka ammaanka ku tilmaameen in diyaargarowgan uu u muuqanayo dagaal total war ah ama dagaal ballaaran oo Iiraan ay doonayso inay gasho. Maraykanka dhankiisu wuxuu sheegay inay doonayaan weerar kooban oo nadiif ah, wakhtigiisana uu cayiman yahay inay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Markii laga jawaabayey marka oo falanqayaashu ay ka jawaabayeen hadalka ka soo yeeray taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo warbixintan jeediyey, waxay ku fasireen inuu kaga dan leeyahay in la bartilmaameysado xarumo muhiim ah oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Iiraan cadaadis ayaa dhan walba laga saaray. Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Maraakiib dagaal ayaa gobolka ku sugan, waxaana intaasii dheer in la bilaabay soo bandhigidda maraakiibtii oo la dayactirayo, diyaaradihii oo sidaas oo kale u muuqanayo sida dayactiro in lagu sameynayo, iyo dhoolatusyo aan sidaas u badnayn oo ay sameynayaan ciidanka kaga sugan Bariga Dhexe Maraykanka. Iiraan waxay dhankeeda aaminsan tahay in Maraykanka mar horeba uu weeraray, sidaan arki doonno. Waa maxay xogta sirdoon ee lala wadaagay Madaxweyne Trump? Waana maxay sinaariyada la filayo ama la saadaalinayo in arrintan ay ku dambeyso? Hubka Bariga Dhexe waan eegi doonaa isna iyo dalabaadka Turkiga loo dhiibay ee Iiraan la gaarsiiyey, laakiin aan ku horeeyo. Israa'iil waxay sheegtay inay qorsheynayso ka fakeridda heshiis 10 sano ah oo cusub, kaas oo la doonayo in lagu bedelo heshiiska hadda jira oo dhammaanaya sanadka 2028. Israa'iil ma doonayso inay sii waddo ku tiirsanaanta in ka badan 4 bilyan oo doolarka Maraykanka oo gargaar lacageed ah oo sanadkii ay ka hesho Maraykanka. Taasi beddelkeeda waxay doonaysaa inay si tartiib tartiib ah u yarayso lacagahaas. Khubarada dhanka ammaanka ee Israa'iilna waxay falanqeeyeen, sida wargeyska Financial Times uu sheegay, iskaashi dhab ah, wada shaqayn dhanka teknolojiyadda iyo taageero militari oo Maraykanka ah, sida nidaamyada difaaca hawada, diyaaradaha culus ee wax duqeeya iyo hub kaleba ay kaga muhiimsan yihiin lacagta gargaarka ee sida tooska ay uga helaan Maraykanka sanad kasta. Intaasi waxay u sameynaysaa in ay noqoto dalka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Iskutashigaas marka laga yimaado, maantay Netanyahu wuxuu si cad u sheegay dagaal ka dhana Shiicada inay ku jiraan, Suniyiintana ay usoo jeesanayaan, si gaar ahaaneed weliba qayb Suniyiinta ka mid ah, oo wuxuu yidhi: "Waxaan wajahaynaa dhidibka Shiicada ee Iiraan. Shiicadu waxay ka kooban yihiin kuwo ku sugan Suuriya, Ciraaq, Yemen, Lubnaan iyo Iiraan. Sidoo kale waxaa jiri doonaa," buu yidhi, "beegsa aan beegsan doonno Suniyiin xagjiriin ah," oo uu kala jeedo Ikhwaanulmuslimiin. Wuxuuna warbixintiisa ku soo gebagabeeyey: "Reer Yurub miyay isdifaaci doonaan ama reer galbeedku ma isdifaaci doonaan iyagu? Annagu waan isdifaaci karnaaye." Hadalkaasi wuxuu dad badan xusuusiyey hanjabaadihii kala duwanaa ee maalmahan ka soo yeerayey xubnaha Shiicada ee ku sugan dunida, si gaar ahaaneed mas-uulka ugu sarreeya ee garabka Shiicada ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq ayaa si cad wuxuu u sheegay weerar lagu qaada dalka Iiraan inuusan noqon doonin sida goob dalxiis ah oo la aado, micnaha Nicolas Maduro oo kale, sheekada sidaasi ma noqon doontuu yidhi. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay mas-uulka ugu sarreeya ee ururka Xisbullah ee ka dagaalamada dalka Lubnaan. Dhankoodana hadal sidaas oo kale oo adag ayay jeediyeen. Xuutiyiinta dalka Yemen durbe waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq sameeyeen, taasi oo ka dhigan in Iiraan lagu wajahan yahay, sidoo kaleetana lagu wajahan yahay garbaha ama saaxiibada Iiraan ee dhanka gobolka, oo dadku waxay xasuusanayaan ereygii hore u jeediyey Netanyahu ee ahaa in Iiraan laga adkaado haddii la doonayo waa in garbaheeda si tartiib tartiib ah loo jaraa. Haddii Shiicada dagaal ka dhanaa si toosa loo wada aadana, halkaasi sheekada kuma ekaanayso. Waxaa jira xubno kale oo iyagana ilaa iyo Afghanistan ilaa iyo Pakistan ku sugan, kuwaasoo dhankoodana sheegay in iyaguna ay diyaar yihiin. Markaan usoo laabanno gudaha dalka Iiraan, afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay inaysan iyagu doonayn inay dagaal bilaabaan waqti xaadirkan, laakiin haddii dagaalka uu bilowdo, waxa uu sheegay inay adkaan doonto sidii loo joojiyo. Maraykanka waa maxay hubka uu helay ee soo gaaray Bariga Dhexe? Sida warbaahintu ay daabacday, waxaa soo gaaray Bariga Dhexe diyaaradda dagaal ee EA-37B. Waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee weerarka elektarooniga. Diyaaraddan waxaa markii ugu horreysay si rasmi ah loo shaaciyey inay hawada soo gashay ama shaqada soo bilowday 23-kii Agoosto 2024. Waa diyaarad cusub oo xitaa 2 sano aan u buuxsamin. Asal ahaan waxaa la sheegaa inay ahayd.
Diyaarad rayid ah oo Maraykanku u bedelay diyaarad military, laguna rakibay qarab elektronic ah oo aad u horumarsan. Qaar badan oo ka mid ah nidaamyada ku jiran waxaa la sheegay inay sameeyeen shirkado Maraykan iyo Ingiriiska laga leeyahay, si gaar ahneyd shirkadda BAE System la yiraahdo iyo shirkado kale oo waaweyn oo qayb ka ah kuwa difaaca. Diyaaraddan waxaa saaran inta badan ama isticmaalaa laba duuliye. Marka howlgal military ay gelaysase, ilaa iyo toddoba khabiir oo weerarka elektroniga ku takhasusay ayaa la sheegaa in la saaro. Waxayna awood u leedahay inay gaarto masaafo dhan ilaa 7000 oo kilomitir, taasoo ka dhigan inay hawada Iiraan tegi karto kana soo laaban karto haddii ay ku sugan tahay Bariga Dhexe. Maxay diyaaraddan qabataa? Diyaaraddan waa mid ka mid a diyaaradaha weerarka loo adeegsado ee dhanka elektroniga. Inta badanna ma aha diyaaradaha difaaca ee waa kuwa weerarka loogu talagalay. Shaqadeedu waxay tahay inay aamusiiso raadarada, inay jarto gebi ahaanba xiriirka u dhexeeya raadaarka iyo xarunta taliska iyo xarunta hagidda, inay ka dhigto nidaamka difaac mid gebi ahaanba indhala-aan ah. Haddii taliska la gooyana, nidaamyada difaaca oo dhan waxay noqonayaan kuwa aan shaqayn karin. Iiraan markaasi ma awoodi karaysa haddii diyaaraddan loo adeegsado inay hagto gantaaladeeda, sidoo kaleetana ay difaacdo hawadeeda. Waxaana la sheegaa diyaaraddan inay qayb ka ahayd weerarkii lagu qaaday dalka Venezuela 3dii bishan aynu ku guda jirno ee January, laguna soo afduubtay Nicolas Maduro. Taasi micnaheedu marka waa in dagaalyahanada Maraykanka ay si fudud u geli karayaan haddii shaqada diyaaraddan ay qabato. Haddiise ay qaban weydo ama gaabis uu ku yimaadana, dhanka Iiraan waxay awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan. Waxaa la isweydiinayaa, si la mid ah sida Iiraan ay ku samaysay adeega internetka ahaa, miyay ka hortegi karaysaa awoodda dhanka hawada ee dowladda Maraykanka, si gaar ahaaneed internetka Starlink? Waa tii ay u diideen inay shacabka la gaarsiiyo. Diyaaraddan waxay si gaar ahaaneed ula shaqaysaa diyaaradaha kale ee dagaalka ee elektroniga sida FA-18 Claral iyo diyaarado kale, sida warbixinada lagu sheegay. Iiraan dhankeeda maanta waxay ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka haddii ay ku soo dhowaadaan biyaha dalka Iiraan, taasoo ka dhigan in Iiraan ay dareemayso keliya culayska inuusan ahayn midka hawada oo maraakiib xaggeeda loo dhoweeyey, maraakiibtaasi oo la doonayo in ay fuliyaan weeraro ama ugu yaraan ay ka hortagaan gantaalada dowladda Iiraan ay ku weerari karayso saaxiibada Maraykanka ee gobolka. Fariinta hanjabaadda marka ee dowladda Iiraan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka maraakiibtiisa dagaal ay soo gaareen biyaha Mediterraneanka. Marka laga yimaado hanjabaadahaasi, waxaa jira dowlado badan oo dadaal bixinaya, maadaama Iiraan ay sheegtay dagaalka inuusan Iiraan oo keliya ku koobnaan doonin oo gobolka oo dhan uu ku baahayo. Dowladaha sida Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale waxay si cad u sheegeen in aysan raali ka ahayn hawadooda ama dhulkooda in la adeegsado. Dadaalkoodana wuxuu yahay in la baajiyo weerar kasta oo Iiraan lagu qaadayo waqti xaadirkan, iyaga oo dinahooda eeganaya. Iiraan sidoo kale waxay xooga saartay dhanka iyo marinka Hormuz, waxaana laga baqayaa marinkaas in la xiro. Marinkaasina waa muhiim oo ganacsiga dunida ayaa mara, oo haddii Iiraan ay xirtana saameyn weyn ayaa ka dhalanaysa. Xalay Imaaraadka Carabta waa tii qoraal uu soo saaray oo gacanta taagtay, waxay yidhaahdeen ma ogolaan doono dhulkeenna in weerar laga qaado. Waxay dad badan isweydiinayaan markaa, haddii dowladihii Khaliijka ay diideen in dhulkooda weerar laga qaado, Maraykanka halkee ayuu ka weerar tegi karayaa? Falanqayaasha qaar waxay isku raaceen in Maraykanka uu dhanka badda adeegsan karo, si gaar ahaaneed maraakiibtiisa gobolka ku sugan iyo saldhigga kale ee Diego Garcia la yiraahdo. Laakiin si gaar ahaaneed waxaa indhaha loola raacayaa waxa ka socdo dalka Jordan. Dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn ayaa halkaasi ka socda. Sidoo kale dalka Kuwait waxaa la sheegay, inkastoo Kuwait Jordan ay ka yar dhaqdhaqaaq badan tahay, iyo sidoo kale dalka Qatar.